Uga jawaabayaa nin la yidhaahda Maxamed Kooshin oo maxay ahayd tooy naag reegarawa ay dhashay oo caada qaata ah oo doqon cayilaya oo aan caqli lahayn oo aan xisaabtamaynin oo aan fakaraynin oo maalina Dani shilima ka qaata oo Farmaajo u caaya, maalina Axmed Madoobo shilima ka qaata oo Farmaajoya reegada u caaya. Waxaan rabaa inaan halkaa u sheego Axmed ina Kooshinow, dibi habar xuni horay ma noqdo. Adiga iyo Camcaamba Daniba abtigiina, Faroole abtigiina, ma garatay? Dibi habar xunu horay ma noqdo. Wiil waa abtigiis, wiil hee waa abtigiis. Adigu qaladka ma lihde, waxaa qaladka iskale adeerkaygii Dani ina adeertiis iyo Faroole ina adeertiis guursaday, eeddadiis guursaday ayaa qaladka iskale. Wiilkaagu mar buu hiille kaaga baahan yahay, waa markaad hooyadiis guursanayso. Qaladka waxaa iskale odayga adeerkay ahaa ee intuu Soomaali Ilaahay badiyey Faroole ina adeertiis guursaday. Horta qaladka taasaa iskale oo adiga kaa dhalay. Buluq buluqsane sidii naag cunuga 10, naag 10 carruura dhashay. Ina Kooshinow, eeddaw adiga adoo wiil yarow cayilay, adoo og waxa socda oo Soomaaliya joogta oo dhibaatada iyo carruurta iyo dhibka iyo diyaaradihii carruurta reegada lagu duqaynayay adoo arkaysid, damiir baa fekera, nin ragaa damiir leh, ma garatay? Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Soomaaliyana wuu bedelay, ciidanna wuu u dhisay, carruurtii ku xirnayd Libiya iyo maxay ay toy Moldofas iyo meesha la yidhaahdo Indiya iyo meesha la yidhaahdo Seychelles ayuu waalidkood hooyooyinkood u keen. Farmaajo Soomaaliya nabad buu ka dhigay, qadka cagaarnaayo Gaalkacyo dhex yaallay buu ka dhex qaaday, baddayadii buu noo soo celiyey, hawadayadii buu noo soo celiyey, Yurubiyaanka buu baddayadii ka saaraya, gaal iyo muslimba waa kaga baroori. Ciidan Shabaab habeen iyo maalin dhagaha ka garaaca oo amniga dalka iyaga suga, hooyooyinkii carruurta Soomaaliyeed ayuu noo dhisay. Waryaa buluq buluqsane, dhaqankii cayilayow, maxaad qabatay? Maxamed Kooshinow, laba nin oo reega waxaad tihiin, adiga iyo Farmaajo laba nin oo Soomaaliyeed baad tihiin. Adiga iyo Farmaajo laba nin oo isla eg baad tihiin. Guunyow guumayska ow, Farmaajo kama yimid. Adna 50 jir baa tahay, Farmaajona waa 50 iyo dhowr jir. Waryaa, maxaad adigu qabata? Maxaad tarta? Yaad abaal ku leedahay? Maxaad tidhi? Axmed Madoobe baa sharci oo la aqoonsanya. Axmed Madoobe inta adigu dhabarkaaga soo saartid maagada keentid? Maagada keentid? Intaad dhabarkaaga soo saartid maad gada keeni? Maad gada keeni? Nacala rabaayak, caada qaate, naag caada qaate a laga dhala, caada qaate, naag caada qaate a laga dhalay. Inag uraa Maxamed Kooshin, Maxamed Kooshin, nacallaa adiga habartii qurmusta ayadoo ku dhashay ku yaale, adeeraday, adeerkaygii guursaday hooyadaadii qurmista ahayd eeyow eygu dhalay, adeerkayna kuma dhalin, xabashibaa intay kufsatay hooyadaa kaa dhashay. Qurmistii waxaa tahay Amxaaradu wadato, askarta Amxaaradu naagay la seexanaysaa ku dhalay. Markaasaa lagu yidhi Mareexaan baa tahay iyo reegadaa tahay. Reegadana ma tihid, gadana kama hadli kartid. Faroole iyo meelihiisaad nooga timid iyo Garoowe iyadii baanuna kugu celini. Markaan ku aragnay gadashala markaad joogtana rufyaan Danni u rufyaamaya iyo Aarajaan baad ahay. Rufyaannimadaada markii lagu arkayna Cali Kadiye iyo ninka la yidhaahdo Bakaal Kooke iyo Cali Jubbo labada dhago inta lagu soo dhiftaa lagu soo cayri. Rufyaan xun baa tahay. Hana sheegan, ha sheegan waryaa Mareexan, hana sheegan waryaa Gado. Ina Kooshin, ina Kooshin, hana sheegan annaga. Weydii naagtii xumayd oo la dhalatay Faroole meeshay kaa keentoo ku dhashay, isweydii. Qurmis yo qurmis ku dhalay, qurmiskii dadka laynayo Amxaarada raacay, nimanka askarta Amxaarada ku dhashay. Ha sheegan reegado waryaa. Haddaad reegado u dhalatay.
Afkaad ku hadlaysa uma gada dayuusya uma dhasha, dayuus gada uma dhasho, uma dhasho. Waryaa, maxaa tiri? Madooba waa sharci adduunkaa aqoonsan. Waryaa, waryaa, Madooba ma dhabarkaagaad soo war? Waa Cabdullaahi Wadani. War gidigan waa idin salaam. Waryaa, jaajuusiintii baa karbaasaya. Cabdullaahi ow, jaajuusiintii baa karbaashaya, jaajuusiintii. Waryaa, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxamed Kooshi, maxaad Mustaqbal TV hadda ka tiri? Madaaba waa sharci, Madaaba waa kan, Madaaba waa kaas. Oo hadda maa gada keenta? Awoodaad gada ku keenta ma leeda? Dhabarkaaga ballaaran waa adiga 500 oo kiilo lagu maleeyo islaantii Maraykan joogto sideedda cunuga mataanaha siday adoo wiil yare. Madaaba ma dhabarkaagaad soo saari? Adigu maa qori soo qaadatid oo u soo dagaalantid? Madooba gada keentid, maa gada keentid? Alla Cabdullaahi, sida laysku qabta miyaan aqaan? Walaalkayo, aad baan u jeclaan lahaay. Waa inaan teleefonkaygaan kusoo dhigaya. Soo wac Cabdullaahi, soo wac. Soomaad garanin? Waryaa, ina Kooshin, waryaa, waryaa, Madooba ma dhabarkaagaad ku soo qaadi? Kenya raggii dhagaha ka babiyey baa jooga, Madoobana ragga Kismaayo ku xiray baa jooga. Ma garatay? Raggii Kismaayo u dhashaa jooga, raggii Jubbaland u dhashay baa jooga. Adigu wacal waxaa tahay naagihii Faroole, naagihii la dhashay qurmista waagii Amxaaradu dhashay oo oday Mareexaana loo saariyaa tahay. Soomaad garan? Gada waryaa, annagaa iskale. Madoobana gabdhaha reer Gadaa ku filan. Ma garatay? Annagaa Gada u dhalanay. Ma garatay? Madoobana uma ogolin, Kenyana uma ogolin, shisheeyana uma ogolin, jaajuusna uma ogolin. Soomaad garanin? Annagaa iskale gobolka Gedo, annagaa iskale. Ma garatay? Nacallaa dameerka cayiloo tahay ku yaalay. Haddaad Kooshin ow aqli leedahay, calooshaad iska yarayn lahay, calooshaad iska yarayn lahay. Octobos, naagtii 10-ka cunug dhashay, naagtii sideedda cunug halka mar dhashay oo Maraykan, waa adiga calooshaada lagu moodo octobos. Ma garatay? Maxamed Kooshinow, waxaad tahay wacal, wacal waxaad tahay, wacal bayna xaaraana baa tahay. Naagihii sharmutooyinka Amxaarada u joogeen ayaa lagaa dhalay ee Majeerteen, markaasaa Mareexaan lagu saariyey. Ina gunaadyow, ina gumaad ku dhalay, nin abaryarti waxaa tahay, ciyaala suuqa tahay oo ayaydi cayaala suuqadahayd ayaa tahay. Hooyadaha Amxaar bay u dhalatay oo Amxaar bay u dhigatay oo ay kaa dhashay. Hana soo qaadin waryaa, hana soo qaadin, ha sheegan waryaa Gado, hana sheeganin Gada. Mana adan u dhalan, mana adan ku dhalan waryaa. Garoowaad ka timi, Garoowaad waryaa ka timi. Rufyaan yow, rufyaan ku dhalay. Markaan ku aragnay inaad Dani iyo Madoobo rufyaan u tahay ood u tahay ood Mareexaan sheeganaysid, reegado sheeganaysid, waa naga ku soo cayrinood Garoowa waryaa kugu soo celini. Car soo qaad, car soo qaad Gado. Maxaa tiri? Madoobe hadduu de orod Madooba de Madoobe adiga ha ku guursado. Maxamed Kooshinow, adigu dabadaadaad xukuntaa, Madoobe dabadaada u dhigo, Kenyaatigana dabadaada u dhigo. Qaniisya xunee dhaqanka xunle, nacallaa agagaskaa tahay ku yaal. Waryaa, Madoobe meel baanu ku xiran. Madooba waa qaxoonti dalka iyaga yimid, waa Soomaalida Kenya, ma ahan Soomaalida Soomaaliya. Ma garatay? Madoobe uma dhalan waryaa Gado Kenya. Ma garatay? Jubbalandna waxaa ka xiga Qoorqoor baa ka xiga, Lafta Garaan baa ka xiga, Cumar Finish baa ka xiga. Soomaad garanin? Maxay ay toy nimanka Hargeysa ka yimid ayaa ka xiga. Waayo intuba Soomaaliya dee calanka buluuga Soomaaliya ayay intuba ka leeyihiin, intuba ay leeyihiin. Ma garatay? Gobolka Gedo Axmed Madoobe isaga Hargeysa joogaa ka xiga, waayo iyagu Soomaaliyay ka tirsan yihiin. Soomaad garanin? Soomaaliyay nagu soo darsadeen. Qoorqoor baa ka xiga, Lafta Gareen baa ka xiga, Cumar Finish baa ka xiga. Axmed Madoobe markuu soo xoraysta Qabridaar uu nagu soo darsado ayuu wax nala leeyahay, waxba nalama lahan. Axmed Madoobe Kenya keensatay inay oilka Soomaaliya ay ku qaadato, waanuna diin, xabad baanu fitada ka gelin. Wari ama inaan Gado iska joognaad u malaysa? Gado Soomaaliya geeskaasaanu ka jirnaa. Soomaad garanin?
Geeska aan jirnana Soomaaliya gala waanu diinay, waanuna u iskama imaan xorriyadda Gado. Kumaan kun qof baa nooga dhimatay, waana difaacaynaa inta aan noolnahay, inta aan noolnahay. Gabaru naga nooshahayna Soomaaliya shisheeye ma soo gelayo. Itoobiyana waanu ka saarnay, waanu ka saarnay. Madoobe iyo Kenyaatigii keensadana waanu ka saarnay. Ma garatay, Maxamed Kooshinow? Maxamed Kooshinow, dadka aad sheegataa inaad tahay waa Cali Kadiye. Wallaahi Cali Kadiye hadalkaad maanta u tiri haddii loo geeyo haddaan u diraya, carabku maqaskaaga jaraya, carabku maqaskaaga jaraya. Haddaan Cali Kadiye ku diraya, u diraya cajaladaad Mustaqbal hadda waraysigaad la yeelatay, waxaa kaa yaabay Mustaqbal TV. Anigu kuma oran, anigu ma ogi. Waryaama Farmaajoad gaartaan? Farmaajo miyaad gaartaan? Farmaajo aabiis gabar Darwiishuu guursaday oo uu ka dhalay. Waa Darwiishka halkaa taagan. Darwiishna gaalo lama tusi jirin. Waa ummaddii ugu horraysa oo Soomaaliya oo shisheeye la dagaasho. Adigana naa qurmisaa lagaa dhalo, abtigaana waa qurmis. Na Allah ina gumeedkaa tahay ku yaala. Nimanka Mareexaanow, ka fiirsada, ka fiirsada waxaad ilmaha ka dhalaysin. Ilma adeerayaalow, waxaad naagtii socotaba ilmaha ka dhalina, ha ka dhalina. War wiilashiina ab iyo abti u fiiriya. War wiilashiina dad qaysid leh oo diin leh oo iimaan leh, war oo dhaqan leh, war guursada ragga Mareexaanow. Balaayo walba ha guursanine. Waxaa soo miiran Maxamed Kooshin oo kaley dhalaysaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri waryaa? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Isug. Maxaa tiri? Isug. Ballan baan kuugu qaaday in badan inaad ka shallayda. Maxaa tiri Farmaajo? Maxaa tiri Farmaajo? Labadii sano ugu daray siyaasad buu ka watay Farmaajo. Farmaajo ma waxaad rabtay ninka Kenyaatigu wato inuu u kaba qaado Farmaajo? Waryaa, reeabtigaabaa foorarsada, Mareexan ma foorarsado. Reeabtiga yaa gaalada u foorarsada, Mareexan gaalada uma foorarsado. Nacallaa ina gumeedkii ku dhashay ku yaala eyow ayga kala jirin. Maxamed Kooshinow, abtigaa Dami iyo abtigaa Faroole iyo abtigaa Cabdullaahi Yuusuf yaa gaalada u foorarsada. Mareexaan baana la dhahaa. Aniga Mareexaan iyo Reegado uma foorarsadaan gaalada. Nacallaa kugu yaalay. Soomaaliya waxay ka degi weyday waa noocaasoo miira. Ilaahay waxaad ku nasiib daran tahay inaad Reegado sheeganayso, oodan Reegado ku dhex jiri karin, oodan Reegado ku dhex qarsoomaynin. Reegado jaajuus kama dhasho, rufyaanno kama dhasho, ma garata? Caada qaatana maahan. Nalama gadan karo, nalama gadan karo. Farmaajaad afkaaga dheer la gashay, maxaad qabatay? Calooshaadin baad u cayishay. Waxa ku dibiriyey eed la cayishay eed la buluq buluqleedaad naag sideed carruur oo mataanaha naagtii Maraykanka hojistay aad Maxamed Cabdullah Maxamed Kooshinow aad ugu eg tahay. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Xaaraantaad cuntay wey, waa xaaraantaad ka dharagtay, waa laalashkaad cuntay. Naxala rabbaay. Hunguri intii lagu siiyaa lagu yidhi dadkaaga wacay. Hunguri intii lagu siiyey ayaa lagugu yidhi war dadkaaga cay, dadkaaga cay, cay dadkaaga. I'm very very sorry. Intaa hunguri lis caku nin la gatay, caku nin la gatay. War kuwii hore maad fiiris, kuwa kaa horreeyey maad fiiris. Jaajuusnimo yaa darajo ku gaaray, rufyaannimo yaa meel ku. Farmaajoad isla soo meel dhigtay. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa nin magac bixiyey, ma garat? Waa nin Soomaali wax u qabtay. Soomaali iskuulluu dhisay, laamiyuhu dhisay, baddoodii buu u soo celiyey, ciidan buu u dhisay. Waryaa, maxaa adigu Soomaali u qabatay? Adigu hooyadii ku dhashay maxaad u qabatay? Carruurtaad dhashay maxaad u qabatay? Bal iska dhaaf Soomaali weyne. Maxamed Kooshinow, maxaad u qabatay? Maalinba maalinba meel baad ula orantaa, maalinba rufyaannimaad ku biishaa, jaajuusnimaad ku biishaa. Allah dhaqankaaga xun iyo meeshaad ka timidba ku taaba. I hate, I hate jaajuus, I hate jaajuus, I hate jaajuus. You're a traitor. Nin dhaqan xun ayaa tahay. Waxaan halkaan uga sheegayaa I'm sorry. Maxaa tiri? Codkiisi baan raadinaya, waxaan ka raadinayaa halkan. Isug.
Baan raadinaya. Ma rufyaan baa aniga meel igu soo geli kara? Rufyaan, rufyaan. Maxamed Kooshinow, Maxamed Kooshinow, nacaskii xayilayow, dameerkiyow, waxay ay toy, maxay ay toy, sheegad, sheegad baa tahay, sheegad ayaa tahay. Ree gada matiyo, gadana kumaada dhalan, gadana umaada dhalan. Adigoo intaan la eg yaad nooga timid meesha la yidhaahdo Garoowe, adoo le nin Mareexaanay dhalay. Cid ku dhashay ma jirto, cid ku dhashay ma jirto. Nin ree gadaana kuma dhal, cid ku yaqaana ma jirto. Dani baa ku soo dirsaday, kamaradaada wadatay. Sanad baad Kenya nala joogtay, nala joogtay Gado, waana ku soo cayrin. Marka Bakaal Kooke iyo maxay ay tahay ninka la yidhaahdo Axmed Buulla Gareed iyo ninka la yidhaahdo Cali Kadiye markay ku arkeen inaad rufyaan tahay ood intaa Madoobe war u duubaysid, ayay ku soo cayriyeen. Iyo Dani jaajuus Dani iyo Madoobe Gado u dirsadeen baad ahayd oo na sheeganayay. Nasabiyadaada was, hana sheegan, hana sheegan. Waryaa, maxaa tiri? Maxaa tiri? Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa sharciya, Axmed Madoobaa kana. Ma dhabarkaagaad ku soo qaadi? Ma dhabarkaagaad Gada ku keeni? Maxaad nagu tari? Maxaad u qaban kartaa? Axmed Madoobe intuu lacag ku siiyey ayuu ku yidhi dadka cay reegado, ayuu ku yidhi Farmaajo cay, ayuu ku yidhi. Maxaad ka samayn kartaa? Dhabarka intaad ku soo qaaddo amaadun Axmed Madoobe Garbahaarey keeni oo aad Gada keeni, amaad Kenya intaad soo qaadda keeni. Maxaad samayn? Maxaad samayn? Anaa hadda kuleh, Gada waa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaana madaxweyne ka ah, ciidanka Soomaaliyaana joogo. Madoobe wax ka socdana qoortay ka jaraya, Kenya wax ka socdana qoortay ka jaraya. Wayna la dagaaleen, wayna la dagaaleen. Cabdijanan, Cabdijanan bartii la mariyey miyaadan ogeyn? Cabdijanan waa laysoo qalday, waa loo soo qalday iyo ciidankii Madoobe iyo Niiniile bartaan marinay miyaanan arkaynin? Miyaadan arkaynin waryaa? Cabdijanan oo u dhashay, ku dhashay gobolka Gedo, sidaan u galnay soomaad arkaynin? Macadallaahi, adigoo lagaa keenay, adigoo Garowa rufyaannimo lagaaga soo dirsaday oo aan lagu hubin cidda aad tahay, oo aan lagu hubin Gada inaan shuqul ku lahayn. Gada maalmaad joogta adoo Dani iyo Madooba rufyaannimo iyo Mareexaan wuxuu ku wada hadlay iyo reegada xantooda soo duub oo soo dhegaysa, adoo kule inaad rufyaan tahay. Markii lagu ogaaday Dani iyo Madoobe wuxuu rufyaanayana, waanu ku soo xayrin. Ma garat? Nin Niile iyo Cabdijanan kuwa ay wateen 7 minute waa laysoo khalday baa laga yar. Maxaa tiri? Maxaa tiri waryaa? Gada muxuu u qabtay? Maxaa tiri? Farmaajo muxuu Gada u qabtay? Farmaajo wuxuu Gada u qabtay, Kenyuu naga celiy ciidankii Soomaaliya oo dhan na dulkeena inayna difaacaan oo dhiiggooda noo huray oo naftooda noo huray. Maxaa ka badanuu noo qaban lahaa? Farmaajo xorriyad buu na siiyey, Ilaahay baa na siiyee. Dowladda Farmaajo iyo ciidanka dowladdu xorriyad bayna siiyeen, maanta nabad bayna siiyeen, ammaan bayna siiyeen. 3000 ee nala jooga, Axmed Madoobaa nacaboo kuu sheegay, 3000 ee Gada joogta waa Soomaali, Gadana ayagaa iskale. Calanka buluuggaa bartaa u saaran, calanka Kenya uma saarna. Jaajuusiinna maahan, ayagaa Gada ka taliya. Adigana waa kaa soo xayriyeen. Maxaad ka samayn kartaa? Maxaad ka samayn kartaa? Gadob Haramcad iyo Gorgor baa saa u jiifa iyo Darab iyo Duufaan, ayagaana iskale, waa dalkoodii hooye. Ciidanka qaranku Gaday leeyihiin, waxay leeyihiin Libooye, Kismaayay leeyihiin, ay u soo socdaan, Bu'aalay leeyihiin, ilaa Hargeysa iyo Raas Kamboon iyo Raas Casayr inta u dhaxaysa ayay ciidanku leeyihiin. Maxaad ka qaban kartaa? Ma ogid miya waktigii jaajuusku inuu dhammaaday? Ma ogid miya waktigii kuwa gaalada u nacamleeya ee dalka iibsada inay dhammaatay? Ma ogid miya waryaa? Ma ogid waryaa? Ma ogid miya? Ma ogid miya waktigii waryaa? Waryaa, ma ogid miya Farmaajo ceebtiisa, Farmaajo in la caayo rag badan inay ka lugeeyeen oo ku daaleen? Ma ogid miya?
Kabnaa shufnaa maraakiib macadallaahi buuri. Rag dalkan madaxweynayaal ka soo ahaa oo ka soo talinayay ayaasay Farmaajo u caayayeen, oo annagu shacabkuna aan u caynaynay oon u caynaynay oon u caynaynay bay caydi ku gudhay oo caydi. Cabdishakuur, maad waraysat Farmaajo markuu caayaba waxaan u soo dhignaa sawirkuu badda saxiixay, badgat badgat. Shariif markuu caayo Farmaajo, baddi baan u soo dhignaa. Ma garat waryaa? Farmaajo tuugnimo halkaa ugama qorna. Farmaajo jaajuus maahan. Farmaajo dalkiisa buu dhistay. Farmaajo wax ma xado. Farmaajo gaalo uma daba dhaqo. Farmaajo rufyaan maahan. Farmaajo waa pure Soomaali. Asaga maxaa lagu yidhi? Farmaajo kursiga lama tarta, Dani lama tartami karee. Ma abtigaa Dani baa ku yidhi soo cay, soo cay Farmaajo? Abtigaa Dani miyaa ku yidhi Farmaajo soo cay? Bal hadda iiga waran, ma abtigaa Dani baa ku yidhi soo cay Farmaajo? Waryaa, Farmaajo waa soo noqday. 178dii xildhibaan miiskay noo saaranta. Xildhibaanadii markuu gacanta ku dhigay yuu u aaday Qadar Baasha. Qadar baa fayd garaysay oo yidhi waddan burburay baad dhisaysee, come here and relax little bit. Ma garat? Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel, shacabka Soomaaliyeed baa wata. Shacab qabiil keliya ma wato. Qalbiga iyo quluubta Soomaaliya halkaas dad shacabka qoraya. Ma garatay? Farmaajo warlord buu xarigga u jara, jaajuus buu xarigga u jara. Ma garat? Kuwa Farmaajo caayaya waa kuwii dalka boobi jiray, waa kuwii dadka lay jiray, waa kuwii dadku midba meel ugu xirna, waa kuwii Kenya dalka soo geliya, waa kuwii Kenya gaaska ka gatay oo og inaanu Farmaajo inuu shacabkiibuu tusay tuugadu waxa ay tahay. Shacabkiibuu tusay dalka inay leeyihiin. Madoobe xalaan Kismaayo la hadlayay. Madoobe waanu ka takhallusaynaa, inta la joogtana waanu ka takhallusaynaa. Reer Jubbalandna reer Jubbaland baa iskale, ayagaana isku soo haraysa. 16ka kursi oo Gada yaalla, ma Madoobaa kugu yidhi kuraasta Gadaan ku siinaya? Ina Kooshinow, kuraasta Gadaan ku siinayaae Farmaajo ay ma waxaa kugu yidhi Axmed Madoobe? Miyaa kugu yidhi? 16ka kursi ee Gada taalla wiilal Gada u dhashay oo ku nool ayaan ku dooranaynaa, oo danaha reer Gada ka taliya, oo reer Gada oo mid waliba magaalo Gada ka mid a ka soo baxay ayaanu kuraasta u qorshaysan, waana noo diyaar. Ma garatay? Cali Kadiye iyo ninka la yidhaahdo Cali Jubbo iyo raggii noo soo halgamay ayaanu ku abaalmarinaynaa. Guddoomiyaha Garbahaarey iyo rag libaaxyo ah, raggii Gado xabadda u ridayey ayaanu baarlamaanka u soo dirayna. 16ka wiil waa noo diyaarsan yihiin. Axmed Madooba weligii kuwa u arkay maaha, kuwa jaajuusiina maahan, kuwa Kenya u foorarsada ma ahan, waa kuwa pure Soomaaliya. Ma garat? Axmed Madoobe wakhtigiisi waa dhammaaday. Waxaa la yidhi wadnuhu saa u karkaraya. Ogaadeenkuu dhihi jiray Mareexaan, Mareexaan baa idin dilaya, Mareexaan baan idinka hor joogaa. Ogaadeen waa toos, Ogaadeen waa ogaaday. Waxay dhaheen dhowr iyo toban sanaadna kor deganta. Bu'aala waa la haystaa, Saakeo waa la haystaa, Jilib iyo Jamaame waa la haystaa, maxay ay toy meesha la yidhahda Badhaadhe iyo Salagle iyo waa la haystaa. Dhobley Shabaab baa haysata, cashuurta Afmadow Shabaab baa ka qaadata, Kismaayo waa jooga. War horta maxaad noo qabata? Maxaad na tarta? Annaga iyo reegado 1000 sanaan wada deganay iyo reer Jubbaland dekanaad degelis, maxaad noo qabatay? Nin Kenya u shaqaynayaa tee, horta maxaad Jubbaland tartay? Waa waxba. Waa sababta Wasiir Omar oo nimanka ugu badan ee Jubbaland nala degay Ogaadeen waa Cawliyahan. Wasiir Omar, ugaaskii Cawliyahan, 4 sano wuxuu ku joogaa mase 5 sano Muqdisho ku joogaa.
Exile Muqdisho ku yahay, ilaan waa la haystaa dhulkiisii. Soomaad garanin Cabdi Cali, ninka la yidhaahdo korneylkii Makaahil oo daraad qaylinahayay, kuwii taageeri jira oo dhanu waa ogaadeen Axmed Madoobe waxa uu yahay. Axmed Madoobe qof taageeraysaa ma jirto. Xalaa Kismaayo la iiga sheegay Axmed Madoobe malagii dili lahaa waa Farmaajo soo noqda. Malagii dili lahaa waa Farmaajo soo noqda. Farmaajona waa soo noqonaya. Wax Farmaajo, wax Madoobe ammaanaya maaragta, wax Dani media ka ammaanaya maaragta, wax uga ducaynaya maaragta. Miidiyaha meeshaad furto Farmaajaa loo ducaynaya, Farmaajaa gabay loogu ducaynaya, Farmaajaa barambar loogu ducaynaya, Farmaajaa geeraar loogu ducaynaya, Farmaajaa carruurta u heesaysa. Maanta TikTok wax kale isma haysto, Farmaajaa is haysto. Heeso Farmaajo ku saabsan oo ciyaal yar yar oo reer Muqdishoa qaadaya ayaa saaran. Weligan wax Dani u heesaya, wax Dani habaaraya mooye wax u heesaya maaragta. Wax Madoobe habaaraya mooye wax u tarta, wax u ducaynaya maaragta. Farmaajo lama tartami kara. Maxamed Kooshinow, adiguna adaa sharafta iska qaaday. Maanta ka nolosha inta kaaga dhimanna gada labada lugood ma dhigi kartid, ma garat? Calikadiyaa kugu jiro carabka maqaskaaga jaraya, doqonyow cayin. Car soo qaad Gado, car Gada soo qaad, car Gada annagaa u dhalanay, ma garat? Gadana ma ahan Warsangeligii shalay kuraastooda la boobayay iyo reer barigii. Gada ma jooga. Gada nimankii Kenya Jubbaland ka cayriyaa jooga. Kismaayo iyo Kenya oo iswata, Kenya iyo Madoobo iswata, iyo qabiiladii kablalaxoo dhan oo iswata, nimanka Kismaayo ku ooday ayaa degan, ayaa degan. Qof noo soo dhowaan kartaa ma jirto, qof wax naga qaadi kartaa ma jirto, qof noo imaan kartaa ma jirto, ma garat? Media soo maahan. Media waa la wada bartay, media waa la wada bartay. Ma ahan maanta 86dii iyo 80 iyo 80 iyo Cabdillaahi Yuusuf ay lahayd Mareexaan baa Kuwait gada ka dhigtay. Baa miidiyaha maanta cid nooga badani ma jirto. 10 soo gasho bakti iyo jaajuusa anigaa ku filan, because anigu wax maxado. Dacar baa ku filan, Cabdullaahi Wadani baa ku filan, Sheekh Cabdi Xirsi baa ku filan, ma garat? Hogaamiyayaalka maliixayaalka, ninka la yidhaahdo Xasan Weli baa ku filan, Maama Wadani baa ku filan. Nabad iyo Nolol maanta, Nabad iyo Nolol ma ahan qabiil. Waxay u taagan yihiin dalkooda inay difaacdaan, waxayna 100% difaacayaan Madaxweyne Farmaajo, waayo dantooday ka arkeen. Dalkoodii buu nabad uga dhigay, ciidan buu u dhisay, carruurtii ayagoo kaloo dayacnayd yuu u soo aruuriyey, iskuulladii buu free ka dhigaya, isbitaalladii buu free ka dhigaya, laamiyuu dhisaya, normalkii iyo noloshii caadiga ahayd ayuu dalka noogu soo celinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii lixaad buu joogaa, baa u bilowday. Wuxuu naga xaday ma jirto, filo nagama dhisin, qabiil numa kala saaro, isugu mid baanu nahay, dadkoo dhan waa u siman yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof intaas energyga aan gelino qabiil lama geliyo, energyga aan gelino looma gelinayno, because annaga inuu waxna siyaano weligay Farmaajo ma arkin. Laakiin xorriyadda gobolka Gedo iyo xorriyadda Jubbaland iyo xorriyadda Soomaaliya iyo in Kenya dalka laga saaro oo AMISOM oo dhan dalkeenna aan ka saarno, oon baddeenna Yurub ka saarno, oon Kenya baddayada dib u soo qaadanin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 30 sano nin wadaniya asagaan arag, nin wax noo dhisaya asagaan arag. Mid walba fillu naga dhisan jiray. Meeqa fillu Dani Puntland ka dhistay? Sheekh Shariif meequu Maraykan ka dhistay? Xasan Gurguurta qabyo intuu gabar gaday oo bad gaday oo cid walba gaday oo wax walba gatay oo masaakiintii barakiciyey, meequu fillo naga dhistay? Ma garat? Meequu fillo naga dhistay?
Anuu Khayra wuxuu xaday ma arkin. Sida Xasan Sheekh iyo xanxan ma ogiya ma arkin anigu, laakiin kambaniga Nairobi ugu weyn, Hebel Buluq Buluq nin la yidhaahdo, Hebel Buluq Buluq ayaa ka shaqaynaya. Uu lacagtii Dani Puntland dadka gaajada u dhimanaya ku wareeji. Kambaniga ugu weyn ee guryaha ka dhisaya maanta Nairobi Dani baa iskale, shirkadda ugu weyn ee guryaha ka dhista. Afartii saddexdii sano uu Puntland joogay buu ka aruursaday. Ma garat? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay kheyr badan ha sii. Maxamed Siyaad Barrana filla nagama dhisane, Ilaahay janno fardowsaha geli. Waxaa la qabanayo nimankii cuni jiray miidhiyay taagan yihiin, miidhiyay ka caytamaya, waayo u caytamaya. Guryihii baa ka qabya, ganacsiyadii baa ka qabya. Waxay u barteen bay rabaan. Shisheeyay baddii lacag uga qaateen oo gaaska lacag uga qaateen. Wixii bay rabaan inay dhammaystiraan, wixii bay rabaan inay dhammaystirtaan. Annaguna maanta waxaan hel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo annaga wax noo qabanayo, oo annaga wax noo dhisayo, oo dal iyo dabadba na rajo geliyey, oo niyadda iyadu wanaagsan tahay, oo qowl adag leh, oo ballantuu noo qaaday aan iska beddelin. Cabdiyo ballantuu noo qaaday Farmaajo maalintaan doorannay iskamuu bixin. Maalintuu ra'iisul wasaaraha siduu ahaa oo Muqtaa intuu gashtay Shabaab uu kala dagaalay, ilaa maanta waa isku mabda. Muqdisho nabad lagama dhigi karo, dadka jooga nabad ma raba bay dhihi jireen. Muqdisho maanta ayaa nabad ka dhigay? Muqdisho ayaa maanta nabad ka dhigay? Muqdisho ayaa maanta ciidan u sameeyey? Muqdisho ayaa maanta Shabaab bannaan ka mariyey? Shabeellada Hoose yaa maanta Shabaab ku cayrsanaya? Shabeellada Dhexe yaa Shabaab ku cayrsanaya? Gada yaa Shabaab ku cayrsanaya? Hiiraan iyo Beledweyne yaa maanta Shabaab ku cayrsanaya? Yaa ku cayrsanaya? Annagoo dhan wada Farmaajaana. Ciidanku Gorgor waa Farmaajo, Haramcad waa Farmaajo, Danab waa Farmaajo, Duufaan iyo Gaashaan waa Farmaajo, carruurtu waa Farmaajo, shacabku waa Farmaajo, dowladdu waa Farmaajo. Annagoo dhanu wada Farmaajo, Farmaajana iska dhaaf. Mid adeerkay dhalay, hooyaday kay dhashay, hadduu Farmaajo aflagaadeeyo, dagaal baan diyaar u lahay. Mustaqbalka carruurtayda yuu la dagaalaya, mustaqbalka carruurtayda yuu ka soo horjeeda, mustaqbalka dalkayga ayuu ka waxa weeyaan aniga waxa weeyaan anigu nimaa ku soo kor dowladnima waxay tahay waa aqaana. Aniga dalkaygaa number one, dalkaygaa ii number one. Nin daaru dhistay muxuu iga siinaya? Tuugtii hore yay wax u qabteen? Yay wax tareen? Yay wax siiyeen? Xasan Sheekh wuxuu dhacay ma Abgaal buu wax ka siiyey? Ma Abgaal jiranoo masaakiinuu wax ka siiyey? Sheekh Shariif wuxuu dhacay yuu wax ka siiyey? Dani wuxuu dhacay Madaaraad buu wax ka siiyey? Cabdiweli wuxuu dhacay Madaaraad buu wax ka siiyey? Ii sheeg. Axmed Madoobe hantiduu dhacayo, gaajadiiyo silca ugu badano Jubbaland buu ka taagayay, reerkuu ka dhashay muxuu ka siiyey? Ciduu ka siiyey masale? Isagaa dabaqyo hanti ku samaystay. Ma garat? Marka waxa weeyaan waa aragnay nin keligii danaysanaya. Annagu waa soo aragnay. Ninkaa Ilaahay baa noo soo diray. Waa faynuus noo iftiintay, waa daacad, waa daacad, waa daacad. Ninkaa ballantuu naga qaaday dhinac ugama leexan. Wuxuu noo ballan qaaday dalka inaan annagu leenahay, inuu dalka dabad noogu soo celinayo, isbeddel inuu keenayo. Cabdiyow iyo walaalayaal, isbeddelkii Farmaajo ma keenay mase ma keenin? Dhurwaayadii waxay rabaan, dhurwaayadii naga cayriyey baa rabaan inay nagu soo noqdaan. Farmaajo dhurwaayadii iyo Soomaaliba tuugadii buu naga cayriyey. Intii dhurwaay ahayd baa mikrofon haysata oo meel ka caytamaysa, oo hadba maalin shaati kale noo soo gashanaysa, oo hadba mid xunoo caada qaata ah oo Kooshin oo kale ah lacag soo siinaysa. Annaguna habeen iyo maalin waa soo jeednaa, habeen iyo maalin waa soo jeednaa. Casar markaan tukanno waa soo jeednaa, shaqa haddaan ka nimaadno waa soo jeednaa. Misaasaan indhaha ugu haynaa. Waay kaas dalka annagaa iskale, dalka gacmaha iyagay ku jirtaa inaan dalka yaga soo ceshano, inaan dalka yaga normal ku soo ceshano. Adduunka dhan oo intaan leeg meel kasta qaxoonti baan ku nahay, immigrant baan ku nahay, dalka yaga bas ku ahay.
Dalka iyagaana, dalka iyagaa nagu fidan. Derbiyaday taagan yihiin, gida derbiya. Maalinba mid xunayna Maxamed oo kale 4 shilin inta soo siiyaanoo qaad u qaadaan buminia Farmaajo. Warna allaahuuradaada ku yaale, ma Farmaajaad gaartaa? Horta ma soo cadayday afkaad Farmaajo ku leedahay? Ma soo cadaday? Waryaa, huuraala iyo huuraalaha kala jira. Waryaa, ma soo cadayday afkaad Farmaajo horta ku leedahay? Farmaajo Ilaahay baa noo soo diray, waa faraj Ilaahay, waa weli Ilaahay. Markii Carabtu dhibtootay oo Ilaahay u farash furayay, Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuu u soo diray ayagoo gabdhahoodii nolosha ku aasaya. Markaasaa diin iyo nasteexa u timi, markaasay muslimeen, markaasay nimcadan iyo barwaaqadan heleen. Annaga waxa weeyaan Farmaajo sida asnaamtii iyo sanamtay caabudi jireen Maka, ay caabudi jireen Qurayshtu, ayuu woorloodhadii unooga burburi, woorloodhadii na hor taagnaa oo nafta nagu dhibay oo meelaha nagu kala xirtay. Habaar alla idin kur, habaar alla idin kur. Alla maxay hooyaiyo carruurtooda kala qaybiya? Aniga carruurtaydii bay qabiilla noo kala sameeyeen oo na kala xirxireen oo leeyihiin adiguna halkaasaad ku xiranta, ilmahaaguna halkaanay ka xiran yihiin, halkaanaad adigu ka tirsanta, ilmahaaguna halkaanay ka tirsan yihiin, hooyadaana halkaanay ka tirsanta. Yaa u soo dhiibay? Tigree baa u dhiibay, Tigree baa u dhiibay oo kala qaybqaybiye. Gedigood dhurwaayadii meel walbay soo taagan yihiin. Bal fiiri dhaqankooda. Farmaajo madaxweynuhu taagan yahay, baawarka dalka isagaa ciidanka iyo dalka oo dhan xukumo. Doorasho lagu qabanayo waa ka fogaay, meel doorasho laga qabanayo ma istaaga. Danni wuxuu leeyahay doorashaan gelaya, madaxweynaan u tartamaya. Maxaa qabaa Xasan? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh waa tartamaya, meel doorasho lagu qabanayo ma tegayo. Gobol buu u dhashay oo Xasan Galmudug iyo Hiiraanba Jalalaqsi buu u dhashay. Xasan Sheekh doorasho ag taagan maaragta? Sheekh Shariif oo doorashada la qabanaya ag taagan maaragta? Farmaajo oo doorashada ag taagan maaragta? Bal fiiri dhaqan xumada. Danni wuxuu leeyahay madaxweynaan u taagna, kuraastana gacantiisu ku xulanaya. Ma Soomaalidaa kala fiican? Ma ragga doorashada u kala tartamaya kala fiican? Isagu hadduu yahay guddoomiye goboleed, Farmaajo waa madaxweynihii dalka. Farmaajaa ka sarreeya Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. War wuxuu xeranaya maaragta? War meel doorasho isagoo Farmaajo taagan maaragta? War Xasan Sheekh waa tartamaya, Sheekh Shariif waa tartamaya, Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre waa tartamaya. Meel doorasho lagu qabanayo 4.5 qabiilo waaweyn bay ka dhashay ayagoo taagan maaragta? Bal fiiri dulmiga, bal fuuri. Danni isagaa kuraasta soo xulanaya, isagaa kuraasti, isagii baa dooranaya. Dadkii asaga dooran lahaa isagii baa dooranaya, isagaaba doorashadii bokiskii qabanaya, isagaaba maamulaya doorashadii. Maxaqba ama feerba? Waxa noocaasa ayaa le madaxweynaa noqonaya oo madaxweynaan u tartamaya. Waxa noocaasa ayaa raba inay xukumaan oo ina hawaysanaya. Alla maxaa Soomaaliya doqon hawaysta. Waxa noocaasa, waxyaabaha noo daniyoo kale ayaa raba inuu madax ayaana hawaysanaya. Aad baanu qosay. Daniyow, daniyow, Ilaahayow ha idili, Ilaahayow ha idili. Daniyow, maalintee adigoo intaasoo ceeba dhigay oo intaasoo dulmiya dhigay oo Puntland silaxaad aragtay ka dhigay oo odayaalkii iyo waxgaradka Warsangelin laayay oo Wasiir Jamaal iyo Warsangeli saad aragtay u bahdilay oo dadka kuraastoodii boobay oo lagu habaaray oo laysa oo la yidhi ilaahowna dhaafi saqiir iyo kabiir, oo Axmed Madoobe marna Kenya usii orday, marna ka soo orday. I can wait. Waa siday ahaan jirtay intii la yimaado Afisyooni. Ilaah waa idil Afisyooni markii la yimaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta la yidhaahdo oo wareegga hore uu ku soo baxo, shacabka Soomaaliyeed Dal iyo dabad inaan celebrate garayno oo aan faraxno, Sakariyo, oon Ilaahay u shukrino, oon giddiga iyo sujuud farxadeed la wada dhacno, ilaan waxaan rabnay baa Alla na siiye. Daniyow, adiguna adigoo jeer u eg jeer biif ad tiraahdo oo reer Puntlandna xilkii kaa qaadeen, ilaa reer Puntland waxaad ku tiri iskay dhaafiya, madaxweynaan raadsanayaa. I can wait, I can wait wejigaaga maalintaas inaan arko oon halkaan kaaga tiriyo oon halkaan kaa caayo. Daniyow, anigu mid baan ogsoona, Soomaaliyay, qof weyn baana. Xaaraan meel laguma gaaro, xaasidnimo meel laguma gaaro, tuugnimo meel laguma gaaro, iimaan la'aan meel laguma gaaro, naxariis la'aan meel laguma gaaro. Ilaahay wuxuu darajeeyaa qofka dadka u naxariista, qofka xaqa muslimka iska ilaaliya, qofka wuxuu haysta ku qanacsan. Dani waa ninaan Soomaalinimada ku qanacsanay oo Imaaraad iyo Kenya daba ordaya. Madoobana waaba ka sii daranya oo ayagaa keensaday. Ma garat? Sheekh Shariif haddaa la yidhi waa la soo shirahaye oo waa tii ayaan dhan meesha laysku haystay. Waa arkaynaa. Waxaan anigu aaminsana Cabdiraxmaan Cabdishakuur si u qaylinayey oo u caytamayey oo u dagaalamayey ayuu xildhibaannimo ka raadsaday. Markuu daalay xildhibaannimo uu ka raadsaday. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsantiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur awalba wuxuu markuu helay xildhibaanadii, xildhibaannimadii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur damba ma aragteen, waa iska aamus. Wuxuu u qaylinayey xil inuu helayahay bas 3000 oo mushaar u xaldhistay, meeshuu iska jooga. Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, ha la taxadaro. Soomaaliyay, ha lays ilaaliyo. Dalkeenna markii la burburinayay, Etoobiya burburisay iyo dowlado reer galbeeda. Waxay inoo adeegsadeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Siilaanyo iyo Ina Cumar Jees iyo rag Soomaaliyeed oo lacag siisay ayaa dalkeenna burburiye oo aan ka fakerin war dalka markaan burburino, wadista balaanbi, carruurtaanu xaggee aadaya, dumarku xaggee aadaya, waayeelku xaggee aadaya? War ma dalkeenni baan Etoobiya inta maqalna burburina? War ma dadkeenni baan hub ku garaacna? War Maxamed Siyaad Barre si kaluu ku tegi karaa. Aan la hadalno, ha la fadhiisto, aan isugu yeerna dhaqanka, aan bulshada isugu yeerno, sidaan si ka duwan aan samayno. War Etoobiya baa hubna siisay ee dalkeenna yaanaan burburin. Nin ka fakara waa la waayay. Caawa aawa gedigood, gedigood qabrigay intii Soomaaliya ku dhimatay. Cabdullaahi fidnadii Sooma wixii adduunka qof la dilo, Qaabiil walaalkiis Haabiil dilay. Ma garat? Wax allaale waxa Soomaaliya jamhadu ka geysatay, Cabdullaahi Yuusuf baa dembigeeda iskale. Number one, qofka Soomaaliya jabhadnimo bilaabo, Soomaaliya iswaysato cirkaa maraysa, waa Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahayna waa kala xisaabtamaya, macal Caydiid, macal intii ka dambaysay. Giddi qofkii qof muslina dilay Ilaahay waa xisaabtamaya, iyo qofkii dalka burburiyey. Soomaaliya dalka aan dhisan, reer walbow jaajuuskaaga, qof walbow jaajuuska adiga dadku xiga qabo. Waxaa maskaxdeena ka weyn, war waan aragnaa Dani inuu shisheeye u adeegay, Madoobe inay Kenya keensato, Kenya u adeegay. Waan aragnaa rag badan oo siyaasiyiina shisheeye inuu wato, Imaaraad inuu rabo dekadaha yaga inuu qaato oo uu ku fido. Soomaaliyay, ninaan dhul marini dhaaya male. Adduunka lacagta adduunka taalloo dhan haddiina la siiyo, hal taakoo dhula adduunka cid naga gadaysaa ma jirto. Hal taakoo cida dad naga gadaysa oo Soomaaliya noogu daraysaa ma jirto.
Waddan qurux badan baa Alla nagu abuuray, waddan dalxiis iyo nimco iyo xoola dhaqasho iyo beero iyo malay meel iyo gaas, meel walba nimca ka ceegaagto ayaa Alla na siiyey. War dalkaanaan joogo dadku baraf baan dhex degana. Baraf ma maqasheen? Canada nolol wanaagsanu ka jirtaa? Ma maqasheen Canada ayaa isbitaalladu free yihiin oo iskuulladu free yihiin? Canada 6 bilood barafkii noo bilowday bashii la dhihi jiray Octoobar weli waa nagu da'aya weli ilaa Octoobar iyo maanta meeqaa laga jooga? Barafkii noo bilowday waa wallaahi ilaa maanta waa noo da'aya. Barafkaas ayaa dadku nolol ka samaysta. Rag baa intay ka yimaadeen Yurub oo doomo ku yimaadeen Faransa iyo England iyo Ashwaaq waa ku salaamay hab iyo ka yimaadeen Ireland iyo Ukraine ayay halkaa yimaadeen. Markaasay zero ka bilaabeen, ayagoon koronta jirin, oon laami jirin, oon isbitaal jirin, oon waxba jirin ayay ka bilaabeen nolol ka samaysteen. Nolosha Canada ood maqasha, historyga Canada haddaad akhridiin, waa middaa iyada. Canada dad Aboriginal ah oon dhar xirnayn oo dabta oo maqaarka xoolaha xirta oo buffalo, lo duurka aada ugu badan dalkan, iyo dhirka iyo malaygaa dabta ayaa loogu yimid. Nolosha aad maanta Kanadood maqasheen dadkaasaa sameeya, dadkaa qaxoontiga ee yimid ayaa sameeya. In badani qabowgii bay ku dhimatay, in badan isbitaallo dawala-aan bay u dhimatay, in badan waa faroosgarowday iyagia fardahoodii. Intii soo hartay say u lahaayeen bush laamiga samee, laamiga dhis, warshad raadi, heat raadi, wax walba raadi. Museumka Canada laysku tusaa dadku siday ku noolaan jireen. Waa kaa qaaday Shucayb Sulub. Sidaa ayada ah ayay dadku nolosha ku samaystay. Marka aad ka baxda Soomaaliya ood wadamada tagta kale oo barafku ka da'ayo oo yaad yaabaysaa. Maraykan waad aragteen, mar allaay hadda markuu roobabku bilowdaan volcano waxaa ku dhifanaysa duufaano maalin walba. Siday u galayaan maaragtay dabayluhu Maraykanka, siday u dilayaan, siday ugu dhacayaan maaragtay dabayluhu oo tornadodu magaalooyin dhan bay Texas iyo dhulka la simaysaa, tirtiraysa. Dalkeenu waxaa ma qabo. Sometimes Hawaii iyo waxaa ka qarxaya volcano, maxaa la yidhahdaa, dab socda, dab holcaya buuraha, dab cadaabti baa soo ifbaxaysa. Dalkeenu weligiis waxaa ma qabo. Baraf adduunka kala xiraya dalkeenu ma qabo. Ma fahamta? Waxaa kaloo taa u dheer, marmar bay Orlando miyay ahayd meelihii biyuhu qaadi jireen, marmar bay baduhu kusoo fataayaan iyo webiyadu oo dhulkao dhan qaadanaya. Innagu marmar baa webiga Shabeelle uu beeraha Jawhar iyo Beledweyne iyo qaata. Malihin dhibkaa Alla nama tusi. Dhul samaraan haysanaa, dhul wanaagsan baan haysanaa. Sometimes waxaan ku fekeraa Soomaaliya baraf hadduu ka di'i lahaa oo baraf ka di'i lahaa, sidaynu barafka marna barafka guryaha uga xaaqayno iyo waddooyinka, marna u dhaxamoonayno, wakti aan isku dagaalnamo hele. Sidaynu ugu fakarayno barafka guryo adag ka dhista oon guryaha u dhisayno si aynu uga dugsanno, ma aynaan isdileen, xooggaan isku dilayno barafkaan isaga celin lahay. Ogow weatherku inuu isbedelo, climate change, oo Soomaaliya baraf noqoto waa dhici kartaa. Innaga fiiri, Soomaaliya roobabka ugu badan baa ka da'a. Biyaha haddaynu kaydsanno, maxay u baahan yihiin biyahaas? In loo sameeyo biyo celis oo loo sameeyo la qodo dhulka intaasoo bulldozer la geliyo, in meeshii reebaadiyihii meel walba inta dhulka intaasoo cagaf la geliyo, in wara biyood laga sameeyo oo biyaha u celiya dadka. Marna biyaha ina qaadanayo, webiyadii baa biyihii roobka buux dhaafiya, marna oon bay dadkeenna u dhimanaya. Biyaha irrigation baa laga dhigi, beerahoo dhan baa lagu falan karaa. Dhulka lahay Hargeysa beero laga haddii irrigation loo sameeyo oo dhulka intii maxay ay tahay biyo kaydin la sameeyo iyo biyo xiris roobabka da'aya, meel kastoo buuraha biyaha ka yimaado lagu kaydiyo, beeraha laga dhigi karaa. Dad baa hadda ii sheegayay Sanaag, Ceerigaaba iyo dhulka hadda beeraha laga samaystay oo biyo celiskaa lagu samaystay. Marka dalkeennu waa nimco, dalkeennu waa nimco. Wallaahi markaan arko waddankaan, markaan arko oon ku safro oon magaalo ka magaalo drive gareeyo, Ilaahay baan u xamdi naqaa. Waxaa idhahdaa dadna meeshaanay nolol ka dhigteen, buurahan barafka ah ayay dadna ka dhigteen nolol. Annagina annagoon barafaysan baan dadkayagii gaajo u dhimanaya. Ma nihin dadkii maxaad cuntaa iyo maanta maxaad ku qadaysaa Soomaaliya dadkii ka fakari lahaa maaha. Waa ka taajirsana, waa dad gaas haysta oo malaay baddoodii ka buuxa oo xoolo nool haysta oo dhul beereed haysta oo diamond haysta oo gal dhulka ugu jiro oo haddana qaxoonti ka ah oo haddana dadaan inta oo weather wanaagsan haysta. Badaha Soomaaliya ammaan intaan ka dhigno, badaha Soomaaliya dalxiis haddaan ka dhigno, gaala meel kale weligeed ma aadayso. Oon hilib dhayla ah iyo chicken duban iyo malaayaan dubnay haddaan siino gaalada, aan u samaynoon ka gadno, huteelada aan ka dhisano, ayaanu ka taajiri lahay. Carab iyo cajaba halkaasaa dalxiis loo imaan lahaa, halkaasaa dalxiis loo imaan lahaa. Ani maalin kasta waxaan ka fakaraa, Ilaahu Soomaaliya nabad ka, inay dalku nabad noqdo, kabacdina meel kasta ganacsi wanaagsan iyo maalgalis wanaagsan aan ka samaysto, oo dabeetana dadkayga shaqa abuur aan u sameeyo, dalkayga aan ku raaxaysto, anigii carruurtayduna aan dalkayga ku noqono. Lacagtan iyo shaqada halkaan aan ka samaynayno toban loobkeed baan dalkayga ka samaysan karna haddii dalkayaga chance only nabad baan u baahna. Haddaan nabadgelyo helno, dadkayaga qurbaha tagay oo ka soo shaqeeyey, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waan soo daalnay, faraha baraf bay wada noqdeen, gacmaha igasaan baraf ugu shaqaynayay, baraf ugu shaqaynayay, waa idaaleen. Ma garat? Way idaaleen gacmahaygu. Irbad halkaasaa irbad laygaga duraa iyo halkaas, because faruhu hadday ilaamaan marmar bayna ii fidaynin. Barafku intuu waxay froze garoobeen faruhu, meelahay ka laamaan oo dhan ba ay froze garoobeen oo barafku iga di. 20 sanaan baraf ku shaqaynay. Marka nimcaan haysanaa, nimcaan haysanaa, nimcadaasaan haysano, nabad basaan u baahana. Maanta waa ilbaxnay, maanta sidii hore ma nihin. Maanta waxaan aragnay gaaladu siday nolol wax walba uga samaysanayso. Waxaan ka yaabay waddamadan gaalada day, waxaan chickenka xaafado baa lagu samaysan jiray. Maxamed Siyaad Barraa sameeyey xanaanada digaagga wax la yidhaahdo, digaag badan la samayn jiray. Gaaladan hadda beeraha leh guri bay dhisayaan. YouTube-ka kollay waad ku aragtay, 1000 xaboo digaagay tabcanaya, waaba taajiriin. Subaxii 1000-kaa xabo 500 oo ukunoo xabo ukuna 400 oo ukunaa ka soo baxaysa, bokisyaa lagu habaynaya, maqaxyaha laga gadaa, ganacsiyada istooradaa laga gadaa. Organic baa la leeyahay, organic ilaan warshad iyo laguma samayn warshada, waa caadi bay u dhashay. Waxaa la leeyahay organic, lacag qaaliyaaba lagu gadayaa, hilibkoodii baa la gadaya. Ma garat? Innaguna Soomaali baana waxaan leenahay chicken, chicken xoolo uma aragno. Ma fahamta? Chicken haddaad samaysato chicken farm, ariga waa ka dhib yarta, geela waa ka dhib yarta, lo'da waa ka dhib yarta, waana everyday lacag taagan. Maalin kasta dadku ukun waa u baahan yihin, waa gadanaya. Maalin kasta chicken hilibkiisa waa la gadanaya, maalin walbana ukuntiisa waa la gadanaya. Maxaa kuugu filan? Guri safe ah intaad u dhisto oon daba caddeeyihi oo xoorku kaa cuni karin. Yes, waxa weeyaan ayaad maxay ahaytoy, all you need to clean the warehouse. Biyaad u buuxinaysaa, raashin baad siinaysaa. Ma malayn kartid. Waxaa kaaga daran YouTube-ka ayay wax walba sidaad u samaysan lahayd ay ku jirtaan. Dad badanoo waxaa jira Maraykanka iyo Canada lawyeriin ahaayeen, ciidanka ku jireen, boolis ahaayeen, oo intay beer samaysteen beertoodii digaag ku tabcaday iyo lo iyo xoolo oo caano fresh ah cabaya oo ari tabcadeen. Ma garat? Shaqa abuurka ma malay karta dalkeenna ka jiro. Mama dadkeennu waa doqomo, dad aqlila maaha. Mid baa gaajoonaya, waxaad leedahay, "War maatimaha jarta?"
Anigu dee timaha waa lay caaya haddaan timaha jaro joonaya. Waxaad leedahay maxay ahayd toon? War maad shaqa samaysata? Wuxuu ku leeyahay dee waa war wax bilow, wax bilow, tallaabo qaad. Ma tuugsi maxaa ka xun? Dad baa ku faanaya nin raga oo tuugsanaya. Waa maxay shaxaad? Shaxaad waa tuugsi, shaxaad waa tuugsi, waa tuugsi. Qof kasta oo Afrika lacagu dira oon qof waayeela biilaynin, anigu waxaan ku dhihi lahaa dadka shaqa abuur u sameeya, u sameeya shaqa abuur, dadka shaqa abuur u sameeya. Waxa weeyaan qofka inaad wax siiso uu mar walba wuxuu xunaynay siiso, waxaa ka fiican inaad shaqa abuur u samayso ood ku tiraahdo shaqayso. Cilladda inaa haysata Soomaaliya in badani waxay rabtaa, ninbaa wuxuu rabaa inuu guursado, inuu shaxaad reer ku koriyo, oonu maalin shaqo tegin, oo intuu seexdo caawo dhan jaad cuno, jiifo, soo tooso barqadi. Nin saaka xaloo dhan soo jeedoo shaqaynaya oo maantao dhan shaqaynaya inuu biilo carruurtiisa. Ma garatay? Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliya hala dadaal dalka. Anigu ballan baan ku qaaday hooyada kii mucaarad ku noqda oo dowladnimada inaanan asxaab tamaysaa shota raacdaan maa ka xishoota iyagu ka xishooda. Maxaad Kenyaatiga uga fadhida? Ninkasta u xoreeyay Uhuru Kenyatta oo maanaa caay masaajidkaas ra'iisul wasaare no iyo xataa hadduu asagoo nin Soomaaliya Kenya. Maxaad adigu dadka oo madina Soomaaliyeed wey oo mir Soomaaliyeed maalinta Puntland qabtiya, maalina diyaarad hadan. Waa Farmaajo leader, Farmaajo ciidanka Soomaaliya leader waa siduu yaa san buu geey ka sameeyey isbeddel nin inuu imaan karo ayuu ka sameeyey. Maga marka waxa weeyaan waa leader, waa leader. Sababta aan ku taageersanayna leader wanaagsan, waa nin meel wanaagsan, waa nin dagaalkii Etoobiya naga soo joojiyey, waa nin dadka iyaga soo aruurinaya, ciidan noo dhisaya, waa nin badayadii noo, waa nin Soomaalinimada ka go'anta. Farmaajaana noo soo noqonaya, noo soo noqonaya, barri noo soo noqonaya. Ku xigta Ruwanda. Ruwanda waqtigii dagaalku naga dhacay ayuu dagaal. Ruwanda leader wanaagsan bay, madaxweyne wanaagsan bay. Ruwanda waa Africa waddanka ugu nadiifsan, waa waddanka maanta san Africa, waa very clean ah. Ruwanda kabat.
Dagaal dambe inuu ka joojisay. Maanta dadkeedii gacmuhu isqabsadeen, waa soomaad garanin. Farmaajo waa leader, waa leader hoggaansan, leader waxa weeye 100%na waanu garab taagan. Farmaajo, Muuse Bixi Farmaajo ma jecla, Muuse Bixi Farmaajo ma jecla, because Muuse Bixi dad baa meel ugu xaraysan, 30 sano wax ku akhriyayey, dadkii baa ka soo fakaday, dadkii baa Muqdisho soo dhoobtay, dadkiibaa la xisaabtamay, dadkiibaa ku soo jeestay. Muuse Biixi wuxuu ku dhihi jiray: "Ictiraaf baan keenaya, dalkiinaan kala goynaya, dadkiinaan yeelaya." Isagoon Booramahay, oon Laascaanood hay, oon Burco hay, oon Badhan hayn, oon cidu gacan ku hayaaba jirin, oon lughayo hayn, iyo maalin walba wuxuu dhihi jiray oo dalkiibaas waan kala goynaya, ictiraaf baan keenaya. Hadba inta Muuse Biixi, Farmaajo Soomaaliya isku soo celiya, Soomaaliyaana midoobaysa. Caruurtii buuna Muuse Biixi wax alla wixii dhalinyaro Burciya, Hargeysa, Berbere jooga Farmaajo ay usoo yaaceen, Muqdishoay dhoobayihin. Maanta Muqdisho cid uga badan ma jirto ree waqooyi. Muuse Biixi sababtaas ayuuna u jeclayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danni Farmaajo ma jecla. Sababta uusan u jeclayn, Puntland buu meel ku xirtay oo uu boobayey, oo guryo ka dhistay, oo daara ka dhistay, oo gaajo u dilay, oo dekadii inuu ka gata rabay. Farmaajo dekadii Boosaaso inuu saxiixu diiday oo Imaaraad u saxiixa. Haddaan Imaaraad baddii uuna u saxiixin, baddiina lama Imaaraad ma qaadan karo, Danina lacagtii ma helayo. Waa conflict of interest. That why una Danni u jeclayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka soo gudub. Reer Puntland Farmaajo waa jecel yihiin. Reer Puntland 100% Farmaajo waa jecel yihiin. Taa ka soo tag. Waay Axmed Madoobe una Farmaajo u jeclay? Axmed Madoobe dowladda Kenya keensatay, Kismaayay fariisisay, Jubbaland baad madaxweyne ka tahay tiri, iyadoo danaheeda inay gaaska Kismaayo qaadata rabta, inay Jubbaland qabsa qaadata rabta oo dalkeeda ku darsato. Marka Axmed Madoobe bartaa inuu sii fadhiyuu rabaa, dhowr iyo toban sanuu sii fadhiy Axmed Madoobe. Farmaajo markuu soo noqdo, Axmed Madoobena waa tuuraya, Kenyana baddi waa ka soo celiyey, reer Jubbalandna waa isugu yeeraya, madaxweyney dooranayaan, danahooday ka tashanayaan. Axmed Madoobe Jubbaland inuu ka taga ma rabo, Kenya inay baxdana ma rabo. Farmaajona Kenyana baddi buu ka soo celiyey, ciidanka Kenyana Kismaayo waa ka cayrinaya, Madoobena waa ka cayrinaya. Marka Farmaajo hadduu soo noqdo, Madooba dheedh, Madooba waa dhinta. Waa sababta Madooba uuna Farmaajo u jeclay. Ma garat? Wuxuu daar Kismaayo daaruhu qurxoonuu ka dhistayna dowladda qaadanaysa, waa lala wareegaya. Ka bacdina Kenya halkaasuu magaca Madoobana bartaasuu ku dhammaanaysa. Ma garatay? Xasan Sheekh way una Farmaajo u jeclay. Xasan Sheekh guri baa ka qabyo ahaa, madaxweynihii hore uu ahaa, bangigu guranayay, mushaarka ciidanku guranayay, waxoo dhan buu qaadanayay, gabdhuhu gadanayay, baduhu gadanayay, dhulkuu boobayay. Xasan Sheekh markuu ku leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, ganacsiguu Kenya ka furanayaa qabyo ka ah, miduu ka watay Imaaraadka qabyo ka ah, kumuuna fakerayn inuuna soo noqonaynin oo maskiinkaa Farmaajo la dooranayo, lacag buu haystay. Marka Xasan Sheekh huteelaha ka qabyaa, guryaha Imaaraadka ka qabyaa, ganacsiyaa Imaaraadkaa ka qabyaa, Kenya hantibaa ka qabyaa, Muqdisho hantibaa ka qabyaa. Dhulkan dowladdu dhaca in laga qaadi doonuu ka baqayaa. Of course khatar buu Farmaajo ku yahay. Nin walba oo hanti dowladeed haystana Farmaajo khatar buu ku yahay, because hantida dowladda waxaa iskale public-ga, waxaana loogu adeegaa danaha dalka. Soo ma garanin? Marka waxa weeyaan, niyow anigu baalkan sida laysaga soo qabto ma aqaano. Ma garat? Marka waxa weeyaan waa sababtaa iyada. Marka meeshan of course Farmaajo inay nacaan, Farmaajo sababta ay u nacayaan.
Waa taas. Farmaajo ayaa jecel. Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliya, hooyada Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliya, wadaniga Soomaaliya, aabbayaalka Soomaaliya, culummada Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliyeed baa jecel oo uu dalkoodii u dhisay, oo ciidan ka celiya, uu ka celiya Kenyaatiga u dhisay, oo iskuulladii fariiga ah u soo celinayo, oo isbitaaladii fariiga ah u soo celinayo, oo maxay ahayd tooy laamiyadii ka burburay uu dhisayo, gaaskooda uu qodayo, carruurtii uu shaqo u siiyey. Maanta Soomaali gudaheeda waxaa ugu wanaagsan oo ugu nolol wanaagsan ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda federaalka ah ayaa ugu mushaar wanaagsan, ayaa ugu nolol wanaagsan. Askariga bil walba mushaarkiisaa u soo baxo, gunadiisaa u soo dhacdo, isagoon ogeyn baa gunada loogu soo ridaa. Ma garat? Raashinkiisaa u dheer askarigu. Marka maanta waad aragteen dhallinyarada askarta quruxdeeda, say u labisan yihiin, niyaddaa u dhisan, qalbigaa u dhisan, waa qalabaysan yihiin. Maxay ay toy kii dhinta carruurtiisa dowlad baa xanaanaynaysa, ilmihiisu mushaarkiisa bay qaadanayaan oo lagama jaray. Marka midaanu of course tuugadu marka maxay samayn karaan maanta? Ma naga awood badan yihiin? No. Maanta ma intay ilmo yar yar, wiilal yar yaroo mooryaanay qaldayaan ma jiraan. Waxaan ciidan aad arkaysid waa ilmihii jiriga iyo mooryaanka iyo degdega warlord ku isticmaali jiray iyo nimankan dagaal oogayaasha ah. Wixii oo dhan waa lagala hoos baxa. Abaaraha Allah naga saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha naga saaro insha Allahu. Bishii roobku noo da-ayay, bishaan dhammaadkeeda roobka waa noo da-aya, Ilaahay saa ka rajaynay. Marka waxa weeyaan waa fiicanna, waa fiicanna. Maantana waxba wax walba shantii sanoo hore baa ugu adkay. Wax walba way isku dayeen, dagaal inay ridaan way damceen, Muqdisho way weerareen, Guri Ceel way weerareen, Gado way weerareen, Boosaaso waa la duqeeyey. Wax badan bay intay dagaal qaadi kareen way isku dayeen. Beledweyne inay dagaal ka ridaan waa isku dayeen. Wixii oo dhan Ilaahay waa naga guuliyey, waa ka guulaysan. Maanta meel fiican baan maraynaa. Maanta ciidankeennu awood buu leeyahay, shacabkeennu waa isku tiirsan yahay. Waa naqaanaa ninka aan dooranayna iyo ninkaan rabno waa Farmaajo. Wuxuu noo qabtay waxbaan waan aragnaa, wuxuu noo qabtay oo indhaha iyagaa noo qabanaya. Alxamdu lilaahi. Ilaahay tuugada ha naga celiyo, Ilaahay dadka xunxun ha naga celiyo, Ilaahay shisheeye kalkaalka ha naga celiyo, Ilaahay kuwa damiirkoodu dhintay oo iimaankeedu dhintay ha naga badbaadiyo. Khayr baan idiin rajaynaya. Qof walbow dalka adiga iskale ka nixi hadalka wadaninimada markaad tidhaahdo, kaga nixi hadalka tuugada tabarta daran ee xaaraan cunka ah. Hadalkaaga uga nixi, hadalkaaga, hadalkaaga uga nixi. Waa kuwaana, waa kuwaana. Hadalkaaga uga nixi, waran uga dhig, waran wadnaha uga taag. Inay jabeen u sheeg, inuu ciidanka iyagu qaqabanayo u sheeg, inayna dagaal dambe cid inay cid rabtaa jirin u sheeg, tuugada inay soo ureen u sheeg, inuu warlord soo uray u sheeg, inuu tuuga soo urtay u sheeg, inuu madoobiya dani soo ureen u sheeg, inuu jaajuusyadii gaaladu soo ureen u sheeg, badgatayaal iyo gabdhagatayaal iyo qurun iyo bakti inay soo ureen u sheeg, dalka inuu Farmaajo ka taliyo u sheeg, ciidan adag inaanu leenahay u sheeg, halkaa wadno inaanaan doonayn oonan dooranayn u sheeg, daacad ugu sheeg, dani dani dibiraa inaanaan dooranaynin u sheeg, u sheeg dayuus Kenya u jaajuusa inaanan dooranaynin u sheeg, badgata inaanan dooranaynin u sheeg, gabdha gata inaanan dooranaynin u sheeg, dayuus shisheeye naga raacay inaanan dooranayn u sheeg, caada qaata inaanan dooranayn u sheeg, calooshiisa u shaqaysta inaanan dooranayn u sheeg, Farmaajo ducaysane, Farmaajo ducaysane iyo Gorgor ducaysanayaal iyo Arab Cad Gurgur, Fahad Yaasin, Farxaan Qarool, Odowaa Yuusuf Raag, Genaraal Biix, Genaraal Xajaar, Cali Yara Cali, Cali Yara Cali, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cumar Finish, Cumar Finish, ninka la yidhaahdo Good Law, Alla Ilaahay waa naga qaadin dowladda iyada noo baraka, yaanan meesha ka saarin. Cali Geedi ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii hore Cali Geedi, sharaf, sharaf, sharaf Soomaali dhalada, ma garat? Laandheere iidaa weeyaan. Laandheere iidaa ma taqaanin? Laandheere iidaa ma taqaanin? Annaga waa noogu jirta. Annaga mar haddaan nahay nabad iyo nolol, madaxweyne Farmaajona noo joogo, Ilaahu cimrigaaga Farmaajo 100 sano ku gaarsii, 100 sano intaa dalka noo dhisay Ilaahu ku daa. Ilaahayo, Ilaahu Farmaajo ku barake. Ilaahu ciidanka yaga cadowga ka qabo. Ilaahu cadowga ciidanka yaga cagta hoostooda geli. Ilaahu cadowga dalka yaga ciidda hoostooda geli. Isug, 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 aan hees noogu tuure. Maanta iskuul ma jiro. Isug. Landheere, landheere iida, landheere iida, landheere bannaan tegay. Mar haddaad nabad iyo nolol tahay, landheere bannaan tegay baad tuug. Hadday hooyadayo dhashay, wallaanan heshiis ahayn, wallaanan heshiis ahayn. Maxamed Kooshinow, wallaanan sugay nabad iyo nolosha kale intay ku jarjarato inaanan ku sugay. Anaad reerkayga sheegataa, ma garatay? Reegadana ma tiide, dayus jaajuusabaad. Orod, Axmed Madoobe dhabarka ku qaado, dhabarka ku qaado. Axmed Madoobe gada ma imaan kara, waa ey gadana. Ey, ey uma ogolin gado. Ey weeyaan, ey ey Kenyaati weeyaan. Waf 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 yidhaahda, ma garata? Eyda Kenya waryaa gada ma timaado. Eyda Kenya iyo Kenyaati midna ma imaan kara waryaa. Madooba waa ey Kenya, waa ey Kenya, ey Kenya adeegsata weeyaan, oy dadkiisa u dirta inay dadkiisa u qaqabto, dadkiisa u laayo, dhulkiisa u dhaco. Ina Kooshino, ma garat? Adiguna eyga Kenyaad ey kale u siita, ey Madooba hogaamiyaata, ey Madooba shilima siiyaata. Orod eyda Kenya ku bir, Maxamed Kooshino. Reegadaan ahay kuyi, goormaad reegada noqotay? Adoo socotaad noo timid oo meel daran iyo reera muskood ka timid oo nagu tiri reegadaan nahay. Maybe Amxaaradii berigii baa ku dhashay, dhalaaya ku qaadatay dibirawey. Weligayba qof nin rago cayanoo caqli badan ba intaan arkay waa yarta. Jinni madoobu ku qaaday. Ilaahay baan kaaga baryay oo waran jinni Alla kugu taag. Waxaase xaruur leh, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Carruurtiisa haddaba Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaada qaata un guri qaata. Maxamed Kooshinow, Maxamed Kooshinow, Faadumay, ciidanka gada la geeyey, ciidanka gada la geeyey maxaa loo geeyey? Farmaajo muxuu gada u qabtay? Xorriyad waxaa ka qaalisan oo u qaban lahaa maxay tahay? Naftoodii iyo maalkoodii buu badbaadiyeen. Dayuusyow, maxaa ka qaalisan xorriyad u qaban lahaa? Farmaajo xorriyad buu noo keenay. Ey mado eydii Kenya Madooba kow ka yahay iyo Kenyuu naga qabtay. Isug, isug, ma garato? Laandheere, anagu laandheere nabad iyo nololana waxaada laanaan caajisayn, inaanaan ka caajisayn difaaca dalka iyaga. Xaqiiqada inaan sheegno. Course way ka dhacaysaa gada doorasho, of course gada doorasho. Mitariga ma jaaj garaynin, yaraa jaaj garooba waxaan. Of course gada annagaa iskale. 16-ka kursina Farmaajo ay aadayaan. Yaa noogu imaanaya? Maraykanka maaragtay, Maraykankii iyo meelahay ka baqbaqleeyihin. Waan yeelaynaa, waa dhahaynaa, hub baan siinaynaa, kan baan yeelaynaa. Ukraine inay inta soo galaan Ruush kula dagaalaan ma u suurto gashay? Yaa nabad iyo nolol yaa gada kula dagaalami kara? Ciidankii dalkaa jooga, nabad iyo nolol baa ka talisa, ma garat? Maanta oo dhan Maraykan iyo Britain iyo wii cunaqabatayn baan ku soo rognay Ruushka, cunaqabatayn baan yeel, kan baan yeel, lacagtoodii baan xanibnay. Baq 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 baq, ma garat? Ruush nuclear buu halkaa la fadhiya. Qaxoontiga qaabilay baa ka dhacday. Wax Ukraine indhahoodoosana iyo Ukraine Sidaa u kala qaybsaday oo sidaa u qabsaday oo sidaa wuxuu nuclear powerkoodiiyo magaalooyinkoodiiba qabsaday. Marka hadda maxay ahay tooy Madoobe iyo Kenya inay meelaha ka baqbaqleeyaan oo ay hadba mid $20 siiyaan sida Maxamed Kooshin oo kale, ma ogiye Gado ma noogu imaan kara. Gado doorasho ma seegin, saaxiib Shariif. Gado keligeed ma ahan. Gado waa inaad ogaataa, Gado waa nabad iyo nolol. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ma imaanayaan meesha laysku dooranayo 16-ka kursi oon Gado ka soo bixin. Axmed Madoobana Kismaayo kuma dooran karo kuraasta Gado oo sharcigii September 17 agreementigiiba ah. Gado meel loo warwaraya maaha, ma garat? Gado meel loo warwarayo ma ahan, ma ahan, ma ahan. Gado meel loo warwarayo ma ahan. Kismaayo kursi xildhibaan ka soo baxay Jubbaland qayb ka mid ah in lagu doorto, inuu Muqdisho wax ku doorto, Gadana ayna dooran, ma suurtagelayso, mana dhacayso. Heshiiskii Sebtembar 17na lama dhaafi karo, ma garatay? Soomaad garanin? Marka waxa weeyaan doorashada Jubbaland oo dhan in gadaal loo dhigo way dhici kartaa. Doorashada Jubbaland oo dhan in gadaal loo dhigo oo markii dowladda la doorto oo Farmaajo soo noqdo. Farmaajo waa haystaa 278 xildhibaan waa haysanaa hadda. Dowladda Nabad iyo Nolol 178 xildhibaan waa haysanaa. Waa sababta maanta uu Farmaajo u safray, haddaad fahamsantihin iyo haddii kaleba. Annagu waa haysanaa kuraastiina laga rabay, waana wareegga hore. Marka waa haysanaa kuraastiina laga rabay, doorashadan waa lagu kala baxa. Soomaad garanin? Jubbaland Garbahaarey 16-ka kursi haddayna soo bixin, kuraasta Kismaayo lagu doortayna doorashada kama qayb qaadanayso. Jubbaland oo dhan ayaa laysla tuuraya oo gadaal layskula dhigaya. Gadaal markii layskula dhigo Jubbaland oo dhan, gadaal markii layskula dhigo, ma garatay? Gadaal layskula dhigo, Farmaajaa soo baxaya, Bu'aalaa la qabanaya, reer Jubbaland baa doorasho loogu qabanaya. Bu'aala 100 kilomitir bay Baar Dheere u jirtaa. Bu'aalaa la qabanaya, ciidankii Bu'aala qaban lahaa waa diyaar, Baar Dheeray diyaar ku yihiin. Bu'aalaa la qabanaya. Bu'aala markii la qabto, reer Jubbaland oo dhan waa diyaar, waa isku imanayaan. Isla markiiba hoggaan baa la dooranaya, isla markiibana ciidankuna Kismaayoay usii gudbayaan, hoggaankaasuna wuxuu dooranayaa xildhibaanadii iyo dowladda. That's it, that's it. Reer Jubbaland maanta waa midaysan yihiin, maanta waa midaysan yihiin, gacmahayna isqabsadeen. Giddigoodna waxay go'aansadeen Kenya inay iska dulqaadaan, Kenya inay iska dulqaadaan, Madoobe inay iska dulqaadaan, dulmiga qabiilka iyo shisheeyaha iyo Kenyaatigu wuxuu macmarkiisa inay ka hoos baxaan, ma garat? Marka waxa weeyaan maxay ahayd tooy taas? Shariif Nuurow, Shariif Nuurow, Shariifow, war baan ku hayaa. Shariifow, dalka Farmaajo madaxweyne ka ah, dowlad nabadna iyo nolol la yidhaahdaana ka talisa, ma garat? Qoorqoor ma dhibane, waa joogaa geesigii Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Annagoo dhan ilmo Gareen baana, soo ma ogid? Gado waa laandheero bannaan degay, Gado waa laandheero bannaan degay. Gado Galmudug bay walaal la tahay, Hirshabeellay walaal la tahay, Koonfur Galbeed bay walaal la tahay, Somaliland bay walaal la tahay, ma garatay? Gada waa laandheere, waxayna Gada raalli ka ahayn hadday dhaci karaan Ama kuraasta 16-ka kursi ayna Gada ka dhacayn, mar hore doorashadu intaa iskama dabalaabateen. Ma xasuusataa wixii doorashada laysku haystay? Ma garat? Annagu maya, Qoorqoor doorasho ma qaban karo, ma qabanayo. Lafta Gareenna ma qabanayo, gobolka Banaadirna ma qabanayo, Somalilandna ma qabanayso. Intaasuba waa nabad iyo nolol. Yaa doorashada qabanaya? Doorasho federaal ma dhacayso 16-ka kursi oon Gada ka soo bixin. Haddana wiigan waxaan u malaynayaa waa la diyaariyey. Shalay AMISOM waa tii xaqiijisay amniga. Doorashadana reegada hadday qabanaya, 16 kursina waa soo saaraya. Axmed Madoobe Gada ma tegi karo, midka ku xigaana ma tegi karo. Axmed Madoobe wax ka socdaana ma tegi kara. Gada annagaa iskale, kuraasta taalna annagaa iskale. Soomaaliya waa 4.5. Kuraasta Gada taallo qabiilaa iskale. 4.5 baa wax lagu qaybsada. Soomaalida qofkaan aqooninow soo aqood, Soomaaliya soo aqoon oo soo barta. 4.5 baa kuraasta lagu qaybsaday. Harti kuraastiisa wuxuu ku doortay Puntland. Axmed Madoobiya intay raacsanaydna Kismaayay ku doorteen. Kuraasta halkan taal Mareexaan iyo dadka la degan baa Gada iskale. Waa 4.5. Kuraasta reegadaa iskale, deegaankana ayagaa iskale, kuraastana ayagaa iskale. Shariifow, doorashada, Shariif Nuurow, adigu doorashada gacanta kuma haysid. Doorashada adigu gacanta kuma haysid. Ma garatay? Ma fahamsanid international lawga, ma taqaanid international lawga, ma taqaanid. Gadow waa part of Soomaaliya. Haddaan doorasho ka dhicinna, Soomaaliya doorasho kama dhici karto. Ma garat, Shariifow? Haddaad aaminsan tahay, kuwa aaminsan Jubbaland inay Kenya qaadatay haddaad tahayna, am sorry, Jubbaland Kenya ma qaadan, mana qaadan karto. Annagaana iskale, annagaana joogno. I'm telling you that. Soomaad garanin? Waxa weeyaan caqli, waxaa la yidhi caqli dowladeed iyo indho quraajo midna lama arko. Axmed Madoobe iyo Rooble haddayna doorashada qaban, ayagay u xun tahay, ayagay u xun tahay. Ma garatay? Ha u malaynin dowladda Nabad iyo Nolol inaanay ka fakerin, oon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fakerin, oon international communitygu ka fakerin. Waxa weeyaan waa sensitive region. Gado waa sensitive region. Horaa doorashada laysugu mari waay. 16-kaa kursi international communitygu waa ogyahay. Ma garatay? Dowladdu waa ogtahay. Haddii power la yidhaahdana, cid power ku qabsan kartaa ma jirto, cid power ku qabsan kartaa ma jirto. Haddaan sida kale idinku dhigana, hadduu power qofku qaadan karaa ama tegi karaa jiro, lama murmeen, intana lama hadleen, ciduna ma calaxasheena, mar horaa la tegi lahaa. Kenyaa tegi weyday, Madoobaa tegi waayey, cid kalaa tegi weyday. Ma garatay? Markaa waxa weeyaan annagu waxaan hubno oo xaqiiqaan haynaa, iskama hadlayno, iskama hadlayno. Plan B oo dowladda waa diyaar. Ha degdegin, weligaa lama degdego, weligaa lama degdego. Meeqaad soo arkaysa dowladda Nabad iyo Nolol gameka ay ciyaarayso? Wuxuu yidhi ninkii reer Waqooyi, Star Warskaa lagu dagaalamaya, Star Warska ayaa lagu dagaalamayaa buu yidhi. Somaliland haddii doorashada la-aanteeda ayna dhixi karin, what makes you Gado calanka buluuga ah ka babanayo la-aanteed inay doorasho dhacayso? Miyaadan fakeraynin? Miyaadan caqli kugu jirin? Canada gobol ka mide doorasho inta laga qabto, gobol ka mide lagama reebi karo. Waa qasab inay gobol walba doorasho ka dhacdo. Maraykan oo 50 something state Doorasho intay ka dhacdo gobolna lagama reebi karo. Dal doorasho kama dhacdo qayb ka mida ayadoon doorasho ka dhicin. Macnaha ma fahamti? Waxaad siinaysaa gobolkaas independence. Haddaan gobolka doorasho ka dhicin, ma waxaad caddaynaysaa Gado inay Soomaaliya ayna ka tirsana, Gado Soomaaliya waddanka go-anay tahay? Miyaad caddaynaysaa? Miyaad caddaynaysaa? No, ma caddaynaysa. Soomaaliya doorasha kama dhici karto Garbahaarey ayna ka dhicin. Ma taqaanin international law discrimination? Doorashada Baraawe markii lagu qabtay oo Gaalkacyo lagu qabtay oo Boosaaso lagu qabtay, what makes you, oo Beledweyne lagu qabtay, what makes you inaanay doorashadu Garbahaarey ka dhacaynin? September 17 bay ku qoranta. Waan aqaanaa Madoobe wuxuu iyo Kenya, sirdoonka Kenya ayaa siyaasaddan ciyaaraya. Waxay isleeyihiin daali ha caajiso, reegado ha soo dabcaan. Annaga reegado dowladda Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka xukuma, dowladda qofka ugu sarreeyaa xukuma, madaxweynaha dalka xukuma ayaa reegada. Ma garatay? Madaxweynaha dalka ugu sarreeya ayaa reegada oo gada oo Dani iyo Madoobe ka sarreeya oo xukuma. Soomaad garanin? Qofkii reegada u baqayow, taa fahm, middaa faham oo maskaxdaada ha gasho. Dani iyo Madoobe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sarreeya oo madaxweynihii dalka Soomaaliya. Si fiican ma u fahamta? Markaa power layskuma maquunin karo. Doorashada waxaa dib u dhigaya waa sirdoonka Kenya oo doonaya amaad Gado xildhibaano ka hesha ama Soomaaliya qalqal gelisa ama dagaal sokeeye gelisa. Intaaba waanu ogsoona. Reer Gado reer Jubbaland lama dagaalaya, Ogaadeenna lama dagaalaya, Soomaalina lama dagaalaya. Gobolkooday joogaan, kuraastana ayagaa iskale. Ma garad? Qof ugu imaan karaana ma jirto. Guddiga doorashada u imanaya 16kii wiil waa noo diyaar. 16ka wiil baan dooranaynaa. Ma garad? 16 reegada ah oo asal reegada ah oo boorso weyn wadanin ee Gada raggii u soo dhibtooday ayaan dooranayna oo waxa noo qabtoon kuwii hore fadhiyoo kale ahayn yaan baarlamaanka usoo darsanayna. Ma garat? Markaa qofkii ka fakeraya Garbahaaray doorasho kama dhacayso, taa ha isku day, taa ha ka feker, hawayay kaa geli. Akhriso September 17. Doorashadu laba magaalay ka dhacaysaa, Kismaayo iyo Garbahaarey. Qof u diidi kartaa ma jirto, qof hor istaagi kartaa ma jirto. Madoobana ma tegi karo oo dadkoodii buu laayay oo carruurtoodii buu laayay. Kenya wadata oo ma tegi karo. Ma garat? Shariif, ma ku dhibtay markaan kugu idhi Farmaaja u sarreeya Soomaaliya? Markaan ku idhi in adeer ma dhibtooto, hadalku ma ku gube, qabiil maahan, miyaad ku soo orod? 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Waa maxay 4.5? Waa qabiil. Daarood 4.5 buu wax ku qabsaday. Harti kuraastiisa wuxuu ku dooranayaa Puntland iyo intii raacday. Ogaadeen iyo intii raacdayna kuraastoodii waxay ku doorteen Kismaayoay ku doorteen. Mareexaan iyo intii raacdayna kuraastooda barna Galmudug bay ku doorteen oo waa doorteen. Barkii kuraasta taal Garbahaarayna Mareexaan iyo dadka la degan baa iskale. Markaan Shariifow hadalka sida saxda ah aan kuugu sheego, ma garad? Soomaad garanin? Haddii power la yidhaahdana, Dani iyo Madoobe waa laba jaajuusoo laba gobol xukuma. Madaxweynaha dalka dhan xukuma ayaa gobolka Gada ka soo jeeda. Marka awoodda u sarraysa Soomaaliya waa reegado. Ninkaan ogeyn anaa ogeysiinaya. Kuwii Gada doorasho kama dhici karto isugu sheekeeyeyna, qalinka u sarreeyaa dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aya.
Wax uuna isagu rabina Soomaaliya kama dhici kara, mana la marsiin karo. Annaguna shacab loo gobol laysaga degdegi karo ma nihin, laakiin waanu xishoonnaa, waanu xishoonnaa. Soomaalinimadaanu jecelnahay, wadaninimadaanu jecelnahay, ma garat? Annagu Gada waa Jubbaland, laakiin Gado waa Jubbaland annaga, laakiin Jubbaland Kismaayo Kenya maanta ka talinaysa. Xildhibaanadii lagu doortayna Nairobi la geey. Annaga xildhibaana aan dooranno Gada lagu Kenya iyo annaga dagaal baa noo dhexeeya. Eyga ay keensataiyo Madoobaniyo annagana iyo eeyada ay keensatayna dagaal baa noo dhexeeya. Madooba waa ey Kenya, waa ey Kenya xarig ugu xiran, ma garat? Jubbaland waxaan reegada ka rabin kama socon kara. Farmaajo miyaa joogay markaanu Gada ka saarnay Axmed Madoobiya wuxuu watay? Ma Farmaajaa joogay? 70% annagaa is Jubbaland dadka Gada deganba ah, ilaa Kismaayo, ilaa xuduudda Kenya o dhan bay degan yihiin iyo dhulkaasoo idin meel aynay deganayn ma jirto. Qof ugu imaan karaana Kenya. Dowlado waaweyn, Soomaali iyo shacab, dowlado waaweyn baa isku dayay Jubbaland inay qaataan, inay xuduud mariyaan, inay maxay ahaytoy. Reegado Soomaaliya abaal bay ku leeyihiin meesha ay jireen. Reegadana bilad sharaf ayay mudan yihiin, ma garad? Ma garad? Waxa weeyaan dhiigga waxba yo idinku karin, waxba dhiigga yo idinku karin, waxba dhiiggu yo idinku karin, ma garat? Garbaaray doorashadu way ka dhacaysaa, ma garat? Waana qasab inay ka dhacdo. Baraawa say uga dhacday uga dhacaysaa, Gaalkacyo say uga dhacday uga dhacaysaa, Boosaaso siday uga dhacday uga dhacaysaa, Beledweyne siday uga dhacday uga dhacaysaa. And no one can discriminate, no one can discriminate Garbahaarey. Qof awood ku qabsan karaa ma jiro, qof awood ku imaan karaa ma jirto. Soomaad garanin? Qofkii ku fekeraya ama mucaaradku hadday isugu sheekeeyeen Garbahaaray doorasho kama dhacayso, Garbahaaray doorasho way ka dhacaysaa, ma garat? Dowladduna already plan B waa la diyaariyey. 15-ka markii la gaaro Garbahaaray haddaan doorasho ka dhicin, dalka doorasho kama dhacayso. Soomaad garanin? Waana ku qasban yihiin Garbaharay in guddi loo diro oo dadka reer Gadood qofkay rabaan ay soo doortaan, oo 16-kii wiil waa u diyaaro lasoo dooran lahaa iyo gabdhood. Warku meeshuu kaaga dhan yahay. Nacabku darbiyada ha jiro. Kuwa ku fekera Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baa kan iyo Jubbaland, no. Gedo cid ay ka baqaysaa ma jirto, ma garat? Gedo cid ay ka baqaysaa ma jirto. Doorashadu way u dhacaysaa. Way Baraawa doorasho loogu diidaynin, way loogu diidaynin Gaalkacyo, way loogu diidaynin Beledweyne, way Boosaaso loogu diidaynin. Doorashada Garbaharey Kenya diidan, Kenya diidan. Soomaad garanin? Doorashada Kenya, doorashada Garbaharey Kenya diidan. Sorry, Gadana Kenya kuma taalla. Kenya xabad bay fitada ka gelisay. Ay Kenya ay Kenya xarig liishka u haysaana ma yimaado Gado. Annagaa u diidnay, annagaa dalka ayaga jaajuusiinta ma yimaadaan. Maxaa kuu soo haray? Doorashadu Garbaharey way ku qasbantahay inay ka dhacdo. Madoobe gadaal u dhig, kan yeel, kan yeel. Madoobe inuu Farmaajo inuu soo noqonayo, Madoobana dhacayo ayuu ogyahay. Madoobe waa naflacaari, hadba derbi u qabsado iyo hadba meel u qabsado isku dadan waa socdaa, webibaa sitad Madoobe. Garbaharey doorashadu way ka dhacaysaa. Madoobana waa, Farmaajona waa soo noqonaya.
Jubba Bu'aalana waa la qabanaya. Madooba taagan bayna Jubbaland dowladda oranaysaa. Ciidanka Kenyana already waxaa la wareegay, dowladdaa la wareegtay oo AMISOM waa la baabi'iyey. AMISOM ma jirto. Waxaa jira magac kale hadda loo bixiyey, transition. Maxay ay tahay? African Transition Plan in Somalia. Ma garat? Why, why, why? Qof nacab iyo qof jecel, dadka Gada degan waa dad Soomaaliya, dhulkoodana iyagaa iskale. Boosaasho shalay 16 kursigu Dani ka soo qaatay oo dadka ka soo dhaca. Yaa ku murmaya? Yaa ku murmaya? Ma buuq baa ka taagan? Waay Gedo? Waay Gedo? Waay Daarood 4.5 baa wax lagu qaybsada. Ma waxay rabaan intay kuraastooda qaataan taayada inay qaataan? Ma qaadan karaan. Salaad Daaroodka iyo dadka Soomaaliyeed 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Ma jeertan kuraastiisii Puntland buu ku qaybsanaya? Ma annagaa ku qabsanay? Ogaadeen iyo dadkii la deganaa kuraastoodii Kenyay la aadeen, Kismaayay ku qabsadeen. Yaa annaga kuraastayada nugu marka xaq miyaanaan ulahayn inaanu kuraastayada Gado ku dooranno? Waa loogu dhegdhegayaa, waa looga murmaya. Why? Because waa dulqaad badannahay, because waan xishood badannahay, because Soomaalida waxba dhib annagu fawda ma jeclin oo dowladnimadaan jecelnahay. Annagu waa 16-ka kursi Garbahaarey bay ka dhacayaan. 16 qof oon annagu rabnaan dooranaynaa, wiilal iyo gabdho. Farmaajaana iskale kuraasta, 16-kaba Farmaajaa iskale. Xataa hal mid qof kale kama qaadanayo, xataa hal mid cid kale kama qaadanayso. Waayo annaga asxaan buu noo sameeyey. Yaas ma garat? Annaga ma garat? Marka waxa weeyaan annaga kuraastayadu way dhacaysaa, doorashada Garbahareyna way dhacaysaa. Garbahareyna xaq bay u leedahay inay doorashada qabsato. Baraa way la mid tahay, Gaalkacyay la mid tahay, Beledweynay la mid tahay, Boosaasay la mid tahay. Laakiin kuraastooda dadkii 16 qof oo reegadaa ku soo baxaysa, wiilal iyo gabdho. Haddii lagu sheekeeyey Garbaharey doorasho, qofkii loogu sheekeeyo Garbaharey doorasho way ka dhacaysaa. Yaa hor istaagi kara? Yaa diidi kara? Yaa ka hadli kara? Gadana annagaa iskale. Axmed Madoobena ma imaan karo iyo wuxuu wata toon. Rooble waa tagay, waa soo qiimeeyey. Guddi waa tageen, waa soo qiimeeyey. Rooble mar dambe ma tegayo, cid kalena ka socotaana mar dambe ma tagayso. Guddiga doorashadaan sugaynaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Shariifow, sorry, waxa weeyaan waa ku aqaanaa, meel baa ku bugta. Axmed Madoobaa tahay Shariifow, ilma Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku riyoodo alla iman miidiyaha. Shariifo, miidiyaha la soo istaagay. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo,